Shirka jaraa'id aanu halkan ku qabanayno, aanu isugu nimi annagoo ah beeshii uu ka soo jeeday ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa in fara badan ayaa xukuumadda Somaliland ninkaa tacaddi iyo xadhig xaqdarra ah, wax alle waxa ay u haysato aanan garanayno, maalin walba ay ku qabsanayso. Aanu halkan maanta ka adkaysan weynay. Wakhtigii la soo daayey waa ogeydeen, inta jeere la xidhay waa ogeydeen. Maantana waxaa lagu qabsaday dulmigii awalba hore loogu qaban jiray. Haddaanu nahay reerka uu ka soo jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa xukuumadda Somaliland ee maalin walba tacadiga ku haysata inaanaan ka mis qaadanayn. Haddii aan xorriyaddiisii loo soo daynin, aanan si deg dega jawaab cad uga bixin doono. Hadduu Cabdimaalik waayo xorriyaddiisii, si cad baanu jawaab uga bixinaynaa. Waanuna garanaynaa waddadaannu u mari lahayn iyo halkaanu la tegi lahayn iyo sidaannu ka yeeli lahayn. Inanka iyagaa maalin walba xaqdarrada iyo dulmiga iyo adyadda annaga oo joogna ku eegan mayno. In badan baanu ka indhaqarsannay, dib uga indhaqarsan mayno. Hadalkayga anigu intaasaan ku soo koobaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ninkaa xorriyaddiisi weynuu helaa. Waxa Somaliland ku daba joogtay, maalin walba ku baacsanaysa, ay ku xidhaysana inaannu helaa baanu doonaynaa. Waxba way ku weyday, maxkamaddii la taagay, waxba waa lagu waayay. Ka mis qaadan mayno. Maanta wixii laga bilaabana waajibkaanu lahayn baanu ka maraynaa. Hadday nala tegayso in Somaliland khalkhal ku galo, annagaa ku geynayna, waayo inankayga ka mis qaadan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alcaalamiin. Waxaanu maanta ka hadlaynaa annagoo ah dadkii uu ka soo jeeday Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta sida raggaa horeba sheegana dhalinyarada ay uu la dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon, xaqdarrada iyo dulmiga lagu hayo maalin walba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan daba socotay. Waa markii afraad baan malay intii xukuumadda Kulmiyay talada haysay ee Cabdimaalik xaqdarro lagu xidhaa, maxkamadaha la geeyaa, wax lagu waaya, maalin walba waa lagu waayaa. Maanta waxaa u dheer dil iyo dhaawacyo badan oo qabo. Waxaana arrintaa u geystay xukuumadda talada haysa. Madaxweyneha waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, dalka maadigaa lagu doortay mise inankaagaa loo doortay? Waxa Cabdimaalik dila waa inankaaga, inankaagana waa garanaynaa. Arrintaa Cabdimaalik jawaab deg deg ah haddaan 24 saacadood xorriyaddiisa loo sii dayn, ubadka aad dashay iyo inamadaada Hargeysa ku kibraya, Hargeysa dhexdeedaanu ka qaadanaynaanu tallaabo sharciga waa ka qaadaynaanu, sababtoo ah ubadkaagii waad ka qaban kar lahayd adigu madaxweynihii qarankaa dalka. Waxaanu la yaabannahay madaxweynayaashii ka horreeyey ciyaalkooda madaxtooyada ma aqoon, adna inankaagii baa madaxtooyada wuxuu doono ka samaynaya iyo Somaliland oo bulshada iyo shicibka rasaasta fororka iyo baaskood maalin walba. Arrinta noocaasi ee soo noqnoqotay midaanu ku mis qaadanayno maaha, midaanu yeelanayno maaha. Waxaan ka hadlay ku sheegaynaa oo caddaynaynaa arrintaa inaan haddaan Cabdimaalik xorriyaddiisa loo toostay 40 saacadood gudahood aanu jawaab degdega ka bixin doono. Waxaan halkan kala hadlayaa, soo dhawaynayaa Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo soo socda oo dalka ku soo socda. Waxaanu ku leeyahay, mujaahid, dalka wax badan baa ka dhacay, bad iyo berriba waa la cunay, dalka kaale annana waa ku sugaynaa, waana ku soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Beesha Yunis Ismaaciil, waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalaha maalin walba lagu tacadiyayo, ay ku tacadiyeyso xukuumadda Muuse Biixi iyo ciyaalkiisu. Waa xallaale iyo wax lagu haystaa ma jirto. Soomaali oo dhan baa ka hadashay dekedda la iibiyey. Keligii waxa loogu ishaartay ee loogu qabsaday annagu garan mayno. Waxaanu u aragnaa cid in la doonayo, cid layska doonayo oo la rabo, una xidhnaan maayo cid ahaan, waayo waxaanu nahay beesha Yunis Ismaaciil. Haddaanu nahay beesha keliya ee taqaana ku caana, taasna waanu iska dhignay. Xasiloonidii iyo dowladda aad dhisteen adduuminina baanu intaaba uga xishoonayn. Waanana waanu bilaabi, waanu qaban waxaanu aragno, waanuna layn, waanuna xidhxidhi, waanuna afduuman. Madaxtooyada gudaheedaanu gelayna, waanu Muuse iyo ciyaalkiisaba kula soo baxaynaanu. 24 saacadood gudahood haddaan loo soo dayn xorriyaddiisii, aanu sida ugu dhaqsaa badan u helin, waa nin waliba wainooyo xiniyo muusaniyo wainooyo xiniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu ka hadlaynaa arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah arrin dalka Somaliland maalin walba xaqdarro caddaana lagu xidhoo lagu qabsado.
Tanna ma aha mid maanta keliya, waa mid in badanba ay ku daba socotay xukuumadda Kulmiye. Sidaas awgeed waxaanu maanta u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inankiisaba in haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon ay arrintiisii noqotay in la caadaysto, maalin walba la bidhaansado oo wax allaaliya wax lagu haystaa aanay midna jirin, bilaa sabab li'ii loo bidhaansado, annaguna inaannu waajibka iyagii xaqa aanuu lahayn inaannu fushanayno, xilli kasta ha noqoto, time kasta ha noqoto, taas baanuu sheegaynaa. Waxa weeyaan Cabdimaalig waxa lagu daba socdaa, maxkamadaha waa la geeyaa, wax allaaliya wax dembi oo lagu sheego oo ninkaasi galabsaday midna lama sheego. Waana markii shanaad iyo markii lixaad ee intaa xukuumadda Kulmiye bidhaansato ay qabsato. Sidaas awgeed waxaanu haddaanu nahay dhallinyarada Cabdimaalig Muuse Coldoon beeshiisa ee ka soo jeeda aanu maanta u xaqiijinanaa waxa weeyaan in dalku dastuur iyo sharci ku dhaqan yahay oo la kala dambeeyo. Tii haddii la waayey oo Cabdimaalig noqday dhegna ha u jalaqsiin, annaguna waajibka aanu xaqa u leenahay aanu mari doonno, annagay noo taallaa. Waxa weeyaan qaar la mid ah oo sida Cabdimaalig annaga nooga soo jeedo, beesha Muuse Biixi uga soo jeeda, ayaa annaga nala jooga. Saacadda aanu halkaa ka hadlaynay shirka jaraa'id hayno, qaar Muuse xaafaddiisa ayaa waddooyinka joogo, qandaraasisito, guryaha nagula nool. Marka waxa weeyaan haddii sharci la waayo oo bilaa sabablii dadka lagu qabanayo maalin.